Hadda meeqaa darajo leedahay?
Aniga laba xidigle Hirshabeellahana.
Goorme qaadatay?
Waxaan qaatay adiga Cali Guudlaawe waa isii.
Yaa ku siiyey?
Madaxweyne Cali Guudlaawe.
Goorme?
Wallaahi adiga dowladda Xasan Sheekh mugii xilka layga qaaday, gudoomiye ku-xigeenka layga qaaday, aan marka oo xilkii layga qaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wada Jiraan ahay. Xilkii mugii layga qaaday, anna sidaasaan maadaama aan Hirshabeelle ka soo jeedo oo Hirshabeelle aan ka soo jeedo, sidaasaan darajo Hirshabeelle aan ku qaatay.
ID-gii arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raal noqo dhahay oo mobilkaa qabso. Keliya waxaa rabaa gaarigayga markaa saaranaha inaan iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado.
Adiga ID card samaysatay oo ciidanka uu leeyahay oo darajada kabtan ku qoran tahay, xoogga dalka ah, madbacadna waa leedahay oo intaasoo shay lagu soo saaro.
Mudan gudoomiye, dood sharcigaa ka qabaa.
Haye.
Horta waa jirtaa ID card inaa samaystay oo kabtan Haa.
Adiga samaysatay?
Sababtaa u samaystaana waxay tahay aan waxaa deganahay meel la dhowrta Kaawagoday, madiina meesha ugu dambeysa waaye, waa ii furan tahay oo madbacadde. Meel badan aa kasoo shaqeeyin waa jirtaa oo ilaa lambar 4 iyo dhulkaas, laakiin marka ugu dambeysa meel aan ii madax banaanaa furtay oo ku taala Kaawagoday. Marka meeshan waxaa u badan askar la dhaho Macawisley aa u badan. Anaga habeenkii waxaa shaqeynaa ilaa 3 saac, 4 saac ee shaqadeena gaartaa. Ardayaa u shaqeynaa sida iskuullada iyo jaamacadaha. Xilliyada saanta markay yaraanaysa aa moodid oo micnaha marka la gaaro 2 saac iyo bar, 2 saac marka la gaaro, waxaa noo imaadaan kuwan oo macawisleyda, meesha lagugu soo galaa oo lagu carqaladeena. Waa marka marar badanaa jirto xitaa lacag laga qaatay. Adee muddo kadib waxaa dhacda habeen anoo meherdeeda ku jiro aa nin ii imaade, wuxuu iga qaatay lacag $10 oo iga qaatay oo nafsadeeda aa ku baxsanaya. Kadib maalinaha waxaa dhacda marka nin oo waxaa ii imaaday oo kabtan ah, ID card iyo wuxuu wata warqado kale, iskaan ii saara oo dhahay. Marka dacwo dacwo wax inuu ku jiraa umaleynaa, iskaankiyaa u saar, WhatsApp aa ugu diray. Markaa u diray kadib waxay ahayd adiga 4 sac meelahaas oo kale habeenkii markii shaqadii oo laga kala baxay oo la gaaray adiga 2 sac iyo bar ilaa 3 sac meelahaas, inaa wejiga ka bedeshto iyo magaca oo magacayga aa ku qorto. Sidii ugu samaystay waa daabacday, mobiilkayga qaybta dambaa gashtay. Marka adiga muddo isbuucaa kasoo wareegatay, kii lacagta iga qaadanaya mooye mid kale ii imaaday. Waxaa moodaa inay isku soo sheeg sheegayaan. Kii ii imaaday qoryo wato waa ii soo gale, keligay aa ku jiray, dhinacyaduu fiirfiiriyey. Markaasuu dhahay gadaal footada yaa ku jira oo dhahay meesha sawirka aa ku qaado. Ee maxaa dhac sawir maartaan? Sawir ma lagaa qaadaa? Mobiilkaa keeno oo dhahay. Lambar maa waa carabtaa? Hadalka badan iga joojiye, telefoonkaa keeno oo dhahay. Telefoonkiyaa u qabtay, gacantaa ka saaray. Markuu qabsaday kadib waxaan dhahay, saaxiib, hal mid ii sameey, telefoonka waa ka maarmi karaa, laakiin gadaashiisa wax ku jira ii soo bixi isii. Maxaa kuu soo bixiyaa oo dhahay. Marka telefoonkii oo dhagsii waa bixiyey, waxaa ugu jira Master Card iyo ID-ga. ID-gii arkay isla markii salaan uu ii saaray, taliya raal noqo dhahay oo mobilkaa qabso. May qaadaan dhahay, obol bagaaji makuu geysanino, qaadanaa telefoonka orod ee kaararkan la isii bis, labadan ID meesha ku jirta isii. May oo dhahay, xoolahaaga iima cuntamaan. Wixii isii waa iga tegey. Maalin maalin markay soo wareegid mid kale ii imaaday. Warniyo adiga askari ahayd, sargaal ahayd miyaa oo dhahay, maxay uu sheegi weyse? Maxaa dhacan? Sargaalnimadeeda yaa kuu sheegay? May, may, waa lagu ogyahay, waa isqariyeysa oo dhahay, waa iga tegey. Meesha waxaa igaaga harta marka wixii oo la imaa jiro, lacagihii layga qaadanayay iyo carqaladii meesha layga waday, taas Ilaahay igaaga reebay. Waxaana ku helay ID-gaas aa koobiyeystay. Weligeen ma jirto meel checkpoint aa ku maray ama meel aa ku tagay ma jirin. ID-ga wuxuu igu jira mobilkayga gadaashiis, meheradeeda markaa imaado iyo guriga markaa taga, jeebkaas igu jira, banaan ma soo bixi jirin, qaabkaasaa ku isticmaalaya. Waxaa kaloo jirto wiil la dhaho Axmed Weli, waa nala jooga hadda. Muddo saddex jeer ugu soo laabtay. Aniga waxaa samey jiray ID-dan caadiga oo private, sida iskuulada, farmashiyaalka iyo harqaamada, sida waxaa waye business cardki oo kale waaye. Markaas wuxuu dhani ID-gan aan rabaa, ID inaa ii samaysid aan rabaa, ID private ma mid dowli waaye aan dhah. Nin abukaato oo darawal aa u ah ID-giisaa rabaa in magaca iyo sawirka laga bedelo, kaas lee sameeyo. Shaqadaas ma qaban kariyaa dhah. Meel loo maray leedahay, meeshaas soo mar. Waa iga tagay. Mar labaad igu soo laabtay, waa iga tagay. Mar saddexaad igu soo laabtay. Marka ninkan saaxiibkeyga waxaa horta isku xaafad waa nahay, deris waa nahay, waan isnaqaan. Marka waxaan dhahay waxaan dhibo igaaga imaanaya ma iga diist. War aniga qof oo waxaan la soo baxbaxaayo oo meelaha la marmaraayo ma ihi. Keliya waxaan rabaa gaarigeyga markaa saaranahay inaan iskaga xarakoodaa rabaa, gabdhaha iyo waxaas aan ku shukaansado, inaan qof noocaas ahay aan rabaa, wax dhibna makaaga imaanayaan, ma fahante? Ilaahay dartiis igu sameeyo. Mar dambe waxaan dhahay dhiman haddii aadan oo dhibaato aadan ku sameyn rabin, kolbana dadkaaga aqaan, haddaadan dhibaato ku sameyneynin waa isku dayaan dhahay. Horta ID horta ii kana arkee. ID-gii iskaan oo soo saaray, WhatsApp igu soo diray. Waxaan dhahay niyo wax oo WhatsApp lagu soo diray ma la samey karaan dhahay, waa adag tahay. Waxaa samaysaa ID-ga caadiga asoo caadiga ii keenaa dhahay. Macnaa intaas waxaa rabay waxaan inuu sax yahay in kale inaan ogaado oo abukaataas oo u shaqeeyo. Kadib ID-gii wado ii keenay. Aan meesha waa ka maqnaa, gurigaa jooge, waa laysoo wacay. Waxaa leedahay nin noocaasaa taagan, ID-gaasoo iskaan saar leeyahay. Dhib malan, iskaanka saar, desktopka ii dhigaan dhahay. Markaa imaad anaa fiirsana wuxuu yahay. Bes isla markii waa soo baxay, meeshaa imaaday.
Waa wacay, intee joogtaa aan dheh, meelahaasaan ka dhawahay, hal mar inaan ku arkaa rabaan dheh. ID-ga ikaan arkay, ID-ga ikaan waa fiiriyey, waa ogaaday marka inuu ID sax uu wato. Okay, dhib malaha, inaan sameeyaan isku daya aan dhahay. Marka habeenkii aan desaanka u diyaariyey, waa u diray, sambalkaa u diray, qaabkaan oo naqana aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay anigo BB waa mala fahmayo, waa ogahan dhahay inuu BB yahay, aad wax sax maartaan dhahday, BB inuu yahay waa ogahay, gabdhahaaga isaga shukaansaan dhahday. Macnaha haddii oo ID sax anaa soo saari karo, mid nadiifa u soo saari lamaano, mid nadiif ma kusoo bixin. Markaas ID-gii waa u daawacay, sidii uu ku qaatay. 2 habeen ma 3 habeen ka soo wareegatay, waa isoo wacay, war macsaro, wuxuu dhahay ID-giyaa iga dhume, haddana $15 kuu soo dire, ee waxaan rabaa ID inaa ii samaysid. War aan awal lacag makaa qaadananaan dhahay, lacag maku weydiinin, 15 maxaa iskugu soo dhibtay? Hadduu kaa dhume dhib malaan, kheyray kuu taan dhahay, iska dhaaf, ha iska dhume, laakiin aan mashiinkaa kugu samee lahaa waa iga fariistaan, waa iga cilidoobay, runan iga taa waa haleysnaa in lasoo qaado in kale ma helo. Marka waxaan aniga ID-gaas hadduu kaa dhume iska dhaaf aan dhahay, ID kale mid kale makuu samey kari, mashiinkiina waa iga halaabay. Ninkaas saa kula dhammaanay. Waxaa kaloo jirto wiilal dhalinyaro habeen ay ii imaadeen, saddexay ku socdeen, mid ka mid a ii imaadeen. Markaas wuxuu dhaniyow warqadahan mobilka aa ku wato aan rabaa inaa ii daawacdo, anaga warqadaha mobilkaa ku wadanaa, askarta meesha taaganna mobile ma rabaan, ee waraaqaheena noo daabac. Afar warqaday wateen.
Wiilkan keliya ma aha arrintan. Waxaa jirtay oo aan xalay daawanayo isna muuqaal aada u dheera oo ilaa 2 sac ku dhawaad soconayay, dhalinyaro lasoo qabqabtay oo sidoona kale isna kaarka ciidanka wato. Kaarka ciidanka yaa intii laga daawacdo madbacadaha yaa la iska isticmaalayaa oo meel kasta lagu marayaa oo xataa amni darro lagu sameyn karaa. Xalay waxaan daawanayay nin la yidhaahdo wasiirka la magac baxay, dhalinyaro iyo dhikaarro markaan u sameynaya hawshiisii. Ninkaas aad baan ula yaaba, nin weyn oo markaas saa u fiiriso ay ka muuqata haybad, haddana waxa uu ku dhaqmayo markaa aragtay ilmo yaro carruur aad moodaysa. Afar jeer baa la xiray, afar jeer yaa la xiray. Mar wuxuu yidhi maxkamadda ay xukuntay oo meel hoose oo naf lahayn baa lagu xukumay, wax uu sheegay markaas warqadii lagu xukumay aa lasoo hordhigay. Mar kale wuxuu yidhi gabar baa farxumaysaa la yiri oo tiina way socon weyda, waa lii xiray. Mar kale wuxuu yidhi meel raashin yaan boobay buu dhahay, meel oo masaakiin loo waday yaan boobay, waa lii xiray. Mar kale waa midaan hadda lagu soo qabtay isagoo ay dhikaaro sameynaya. Wuxuu leeyahay waxaan ahay wasiirka waxbarashada ee Hirshabeelle. Hirshabeelle marta waa meesha keliya wasiirada aan la garanaynin wey, inay wasiire leedahay inay lahayn aan la garanaynin wey, oo cid taqaan martaa aysan jirin. Wuxuu ku haddana kusii indha adeegay wiilka ninkaas aan la yaabay. Wuxuu ku leeyahay annaga muxuu ahaa waan qaadanaa muxuu ahaa darajooyinka, lacag baa lala baxaa, waa xildhibaan baa u xil saaran, xildhibaanka uu tegaya, wuxuu u tegaya madaxweynaha, intiisa loo tuuraya isagana markii bahal garaada ah maruusiin ma jaran baa rabtaa, waxaa rabtaa mataqaanaaye ma dablaa rabtaa, ma laba xidig laa rabtaa, ma xidig baa rabtaa, ma wax allay wixii aad sheegato. Hadda nimanka gaashaan lay qaadanayeen inta badan, weligood igoo ciidan soo marin ba gaashaanla baa dhab lagu siinba ya. Marka arrin waxay noqotay argagax laho dadkii aad ay ula yaabeen reer Muqdisho. Hadda ninkan hadalkiisa markaan arkay iyo kuwii xalay markaan fiiriyey, dee ka badan baa magaalada ku jirta. Ninkan baa macquul ahaaba. Ninkan wuxuu aniga weliga lama bixin, meelan lama aadin, xarunteeda baan ku ilaalsanay. Marka laakiin xaruntiis kuma ilaalsan karo, meeshan amni darre keeni kartaa. Haddii maanta nin shabaaba gacanta uu galo, bad maxaa kontarool uu ku marayo, meel kasta uu ku mari karo, dhibaato intee la eg buu geysan karaa, ay badan tahay. Marka saas daraaddeed marka waxaa weeye dowladda arrintaas shaqo adag bay iyo ka qabatay.